Bariga Dhexe waxaa la wareega awoodda, waxaa la wareega Iiraan, sababtoo Iiraan waxay dhisatay xitaa hubka hadda ay isticmaalayso Iiraan. Weli waxaa leeyahay sida dowladaha saaxiibka la ayada ay sheegaan, waxaa leeyahay weliba macnaha maaratahay tilaamo qaadna Iiraan.
Awooddeeda maba sameyn.
Maba isticmaalinba.
Israel waxay leedahay ku goodinaysaa inay dilayso ama ay beegsanayso hogaamiyaha Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei.
Markii Israa'iil, dowladda Israa'iil la unkeynba, waxay dagaal ku qaaday Carabtii, dagaal ku qaaday. Dagaalkii Carabta markuu dhacay, haddana waxay qoorta isku gelisay Carabti. Iiraanna macnaha maarata waa dowlad awood leh, waa dowlad diyaar garowday, waa dowlad 50kii sano ee lasoo dhaafay.
Kula wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale ayaan idin leenahay. Waxaynu falanqeyn ku sameyneynaa xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay weli bartilmaameysanaysaa magaalooyin Israel ay gacanta ku hayso oo ay ka mid tahay Tel Aviv iyo sidoo kaleeta Xayfo oo ah goobaha ugu muhiimsanaa Israel. Waxaa soconaya duqeymo ay u adeegsanayso gantaalo iyo sidoo kaleeta diyaaradaha droniska ah, halka Israelna ay iyaduna duqeymo ay ka wado Teheraan iyo goobo kale oo ka mid ah dhulka Iiraan. Waxaynu dul istaagaynaa guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe, waxyaabaha soo noqnoqday ee muddo ka taagnaa Bariga Dhexe. Ka hor Iiraan iyo Israel waxaa taagnaa duulaankii dabcan Israel ee ku aadanaa Gaza iyo dhulka Falastiin. Marka waxaynu dul guud ahaan si guud u eegeynaa xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto awoodaha labada dhinac hadda Israel iyo Iiraan, khasaaraha ka dhashay ee dhinaca markaasi gaari ee maaliyadeed iyo guud ahaanba awoodaha labada dhinac gadaal ka taagan. Waxyaabahaas oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa barnaamijkan falanqeynta ayagala qeyb gelaya maayarkii hore ee magaalada Beledweyne, Cali Cabduqaadir Faarax, oo ka mid a markaasi aqoon-yahanka ama falanqeeyaasha sida dhow ula socday arrinta Bariga Dhexe tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada. Cali, soo dhow.
Haddii su-aashaada aan sii gudagalo, horta Bariga Dhexe maaratahay waxaa ka jiray waayadan hardan colaadyada ka jiray. Waxaan xusuustaa maalinkii aan soo hana qaaday oo caqliyeystay iyo maanta la joogo iyo kasii hor colaado ayaa ka jiray. Marka haddaan si guud u kor marna, marka hore Bariga Dhexe, markii Bariga Dhexe la yihaha, dadka maskaxdooda waxaa kusoo dhaca keliya Israa'iil iyo Iiraan ama maaratahay dowladaha qaar ee Carbeed. Laakiin Bariga Dhexe waa dhul weyn waaye oo istraatiijiya oo dowlado badan oo ilaa 20 dowlado ku dhow ay degan yihiin waaye. Shacabka waxaa lagu qiyaasaa, shacabka Bariga Dhexe waxaa lagu qiyaasaa 480 milyan ilaa 500 milyan lagu qiyaasaa. Marka si loo fiiriyo xagga taariikhda aadanaha ama ilbaxnimada, Bariga Dhexe waxaa waa maarata gobolka ay kasoo aas-aasmeen ama ka farcamay caalamka ilbaxnimadiisa iyo xadaaradiisa. Marka si kale loo fiirina xagga dowladaha Islaamka, ama waxaan rabaa maarata madaxda Islaamka amaba rasusha Ilahay caalamkan usoo diray, waa dhulkay kasoo afbaxeen waay. Marka waa dhul macnaha maaratahay si walba marka loo fiiriyo adduunka saameyn xoogan kula waay, oo xagga maaratahay ilbaxnimada iyo taariikhda iyo muhiimadda uu leeyahay dowladaha Islaamka marka la fiiriyo. Waxaa kaloo ku yaallo saddexdii masjida barakeysnada Islaamka ku yaallo. Marka waa dhul istraatiijiya oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo jaangoya dhaqaalaha caalamka oo jaangoy ahaa. Waxaa ku yaallo saddex marin biyooda ku yaallo.
Way dabcan waxaad sharaxday Bariga Dhexe iyo sababaha keenaysa inuu waxaway lagu loolamo. Aynu u nimaada midda hadda socoto. Muddo toddobaad ah waxaa ka gudbay xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil, oo bilowgii dadka qaar ay saadaalinayeen inay noqon doonto wax saacado soconayo, wax maalmo soconaya, sida arrintii Bakistan iyo Hindiya oo kale iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Maxay ka dhigan tahay in dagaalku uu gaaro muddo toddobaadii ka badana? Maxayse isku hayaan?
Horta waxa la isku haya waxaa waa maaratahay Iiraan iyo waxay isku hayaan Israa'iil. Hardankan colaad horta hadda sooma bilaaban, weligiis wuu jiray. 1948-dii markii Iiraan, dowladda Iiraan laga aasaasay Bariga Dhexe, ayaa colaadihii ugu ba'naay ee ugu weynaay xilligaas soo bilowdeen, iyadoo Israa'iil yacni maaratahay fahamsan ama loolan ugu jirto inay meesha ka saarto dhammaan dowladaha Islaamka ee Bariga Dhexe. Israa'iil markii laga aasaasaya Bariga Dhexe waxay wakiil ka ahayd reer galbeedka ayay wakiil ka ahayd. Marka waxaa lagu jebinayay Israa'iil oo lagu loolamayay in Bariga Dhexe ay kasoo ifbaxdo dowlad awood leh oo Islaam ah oo yacni maaratahay caalamka maaratahay awoodaha isriixa adduunka Number ka noqoto. Waxaa kaloo meesha wakiil ay ka ahayd Israa'iil in la baabi'iyo dadka macnaha maarata muslimiinta ee bariga dhexe degan, awood ahaantooda in la baabi'iyo, jiritaankooda in la kala qayqaybiyo, in yacni maaratahay aysan noqon bulsho isku gurmato. Marka dagaalka xilligaas soo bilowday, sidaan ka warqabno maaratahay dagaalo badanaa jiray. Markii Israa'iil, dowladda Israa'iil la unkeynba, waxay dagaal ku qaaday Carabtii, dagaal ku qaaday. Dagaalkii Carabta markuu dhacay, haddana waxay qoorta isku gelisay Carabti. Mar iyadaa la weeraray oo waa tii isku dhaceen iyada iyo Masar. Mar waa tii iyada iyo Ciraaq isku dhaceen. Mar waa tii isku dhaceen maaratahay iyada iyo waxaa isku dhacay, waxaa qoorta la isu geliyey Israa'iil iyo Iiraan oo si sunni iyo shuuci camal ah ay dhex marsanaysa kaarkaas. Marka bariga dhexe dagaaladaas soo mara guud ahaan waxay ku salaysnaayeen, ilaa haddana ku salaysan yihiin, cidda bariga dhexe inay maamusho la rabo inay noqoto cid reer galbeed, cidda reer galbeed wakiilka u waa Israa'iil Inay noqoto.
inay noqoto.
Marka haddaan su-aasha kusii socdo, dagaalka hadda u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan
Ma la filayo heerkan uu soo gaaro?
Waa la filayay, laakiin markii si loo fiiriyo sirdoonka macnaha reer galbeedku waxay buunbuuninayaan, waxaa laga dhigayaa dagaalka keliya inuu ku ekaa doono Israa'iil iyo Iiraan, laakiin xuduudaha wuu gudbi doonaa, wuxuuna isu bedeli doonaa dagaal weyne caalamiya, sababtoo ah Iiraan waxaa lagu haystaa awoodeeda macnaha maaratahay military ay ballaarisay iyo waxaa lagu haystaa hubka macnaha bacramin ay bacraminaysa xaniyaheeda lagu haystaa.
iyo
Iiraan, Israa'iil waxay ka sabri weysay oo dhibaatadan u keenay, sidaan ognahay 2023-dii waxaa dhacay Octoobar duulaan ay Xamaas, macnaha dhaqdhaqaaqa Falastiin, ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, dhulka ay xoog ku haystaan. Duulaankaasi wuxuu sabab u ahay ama Israa'iil ay la hurdi weysay ama dhibaato ku noqday ururo yaryar ay maalgeliso Iiraan Ay taageerto ayaa dhagaha ka garaacay oo awooddeeda sirdoon iyo awooddeeda hub iyo awooddeeda technolojiya ciidda gelisay.
ay taageerto.
Marka Iiraan, Israa'iil ayadoo taa ka duuleysa oo taa ka sabrila jabkii meesha ka gaaray, ayay waxay macnaha maaratahay damacday inay Iiraan laacdo. Iiraanna macnaha maarata waa dowlad awood leh, waa dowlad diyaar garowday, waa dowlad 50-kii sano ee lasoo dhaafay yacni maaratahay maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo awoodaha warshadaheeda kordhinaysa waaye. Marka maaratahay Israa'iil hadda waxay faraha la gashay maaratahay dab iyo naari faraha la gashay sida muuqato, iyadaana ku baabi'i doonta meesha iyo xulufadeeda.
Ma leys lahaa Iiraan hadda awooddeedii ayaa muuqato? Muddadaas dagaalku uu socdo waxay adeegsanaysaa gantaallo culus oo weliba qaarkood aan horay dabcan markaasi aysan u tijaabin oo maalmihii ugu dambeeyay isticmaalaysay. Maanta ugu dambeysay drones ayay duqeyn u adeegsatay, kuwaas oo la xaqiijiyay ama warbaahinta caalamiga ay warinayaan inay ka gudbeen guud ahaanba difaacyadii Israa'iil. Maxay ka dhigan tahay marka awoodda intaa la eg Iiraan ay leedahay? Mana la filayay inay Iiraan awooddeeda heerka ay gaarsiisan tahay?
Horta sida muuqato waa la filayay awoodda Iiraan, macnaha maarata awood qarsan ma ahayn. Markii bariga dhexe la fiiriyo, 50-kii sano ee lasoo dhaafay ama 60-kii sano ee lasoo dhaafay ama 100-kii sano lasoo dhaafayba, Iiraan waxay ahayd awood muuqato. Reer galbeedku waxay isku dayeen Iiraan awooddeeda in sunniga qoorta loo geliyo, ummadaha sunniga ee la degan bariga dhexe. Laakiin markaasi u fiirisid Iiraan khibraddeeda iyo xagga taariikhda islaamka ay si fiican u haysato iyo macnaha maaratahay waxay ogeed waxaana inay imaan doonaan berito. Waxay ogeed duulaan waxa lagu yahay inaysan ahayn waddan kamid a bariga dhexe, laakiin waxa loo doocdoocinaa oo bariga dhexe loo keenay Israa'iil oo loogu unka waxay fahamsaneed inay tahay jiritaanka islaamka oo lala dirirayo iyo isirka islaamka. Marka taa iyadoo ka duuleyso, Iiraan waxay samaysatay, waxay ka faa'iidaysatay khayraadka Ilaahay siiyey, waxay ka faa'iiday shidaalkeeda ka faa'iidaysatay, waxay samaysatay warshado wax soo saar, waxay samaysatay maaratahay warshado yani maaratahay militariya samaysatay, waxay calaaqaad la yeelatay dowlado macnaha maarata saaxiib galo oo iyadana macnaha maarata waxtar uleh ayay saaxiib la noqotay. Dowladahaas ku dhowda waxay ka heshay khubaray ka heshay, waxay ka heshay aqoon kororsi ka heshay. Marka Iiraan waxay u diyaar garowday, markastana diyaar u ahayd 60-kii sano ee lasoo dhaafay inuu dagaal weyne dhici doono. Dagaalkaas hadduu dhacane, in cidda bariga dhexe macnaha maarata awoodda ku leh inay jaangoy doonto. Haddii la yidhaha hadda waxaa adduun ku loolamo nimankan la yidhaha suufiyeedka iyo waxaa ku loolamo Iyo nimankan reer galbeedka ah. Marka Bariga Dhexe sababta uu istraatiijig u yahay waxaa waa haddii dowlad awood leh oo labadaas macnaha maarata awood hadday isqabtaan, awooddi raacdo inay kasoo bixinaan rabo.
Ayaa guuleysanaysa.
Laakiin hadda Iiraan banaankii imaatay, maantana waxaa waaye warshadaheedu wax walba waa diyaarsatay, dhan kasta way iska dhistay. Marka Iiraan waxaa waa maaratahay dowlad waxaa waa dhan kasta ka dhisan. Dowlad ma aha maaratahay sida dowladaha Carabta oo kale u dhisan yihiin, boqortooyo reer galbeedku sameyn oo kale ma aha.
Waa fahmay. Israel waxaa laleeyahay nidaamkeedii difaaca oo weliba Maraykanku aad u taageeray waa uu fashilmay, oo gantaaladii Iiraan waxa uu qabtay iyo waxa ka baxsaday, waxa ka baxsada uu macnaha ka fakada uu qabo waayay ayaa ka badan. Maxay kaga dhigan tahay Israel?
Horta waxaa waa maarata sida hadda sheegay, waa awoodda Iiraan dhan kastaba macnaha iyadoo ka fikirayso waxaa imaan doona mustaqbalka. Waxay u diyaar garowday reer galbeedka macnaha maarata hubka ay haystaan, hadduu mid badeed yahay iyo hadduu midka cerka hadduu midka dhulku yahayba. Iiraan waxay samaysatay farsamo, waxay gashay macnaha maaratahay gudaheeda hub ay kusoo saartay ee diyaarsatay, walow cunaqabatayn la saaro adiga muddo 40 sano ku dhow cunaqabatayn adag la saaray, haddana waxay ka faa'idaysatay kheyraadka shidaalkeeda ka faa'idaysatay. Waxay diyaarsatay hubka reer galbeedka, hub yacni ka hortegi karo. Waxay samaysatay maaratahay awoodaha reer galbeedka iyo loolanka macnaha iyo Israa'iil macnaha maaratahay awooddeeda iyo sirdoonka la siinayo. Iyadana waxay samaysay hubka hortegi karo, sirdoonka hortegi ka dhisatay. Waxay dhisatay dayax gacmeedyo macluumaad usoo aruur dhisatay, ay hawada u dirsatay. Marka aqoonteeda kobcisa dhan kastaba farsamo, iyadoo ka faa'iidaysanayso khayraadka Ilahay siiyey soo saaratay.
Waa gartay. Iiraan waxaa laga dilay hadda tan iyo markay dagaaladooda bilowdeen ilaa iyo dhowr khubaro oo dhinaca weliba sayniska ah. Saameyn ma ku yeelanaysaa hawshii bacriminta nuclearka Iiraan?
Horta Iiraan markii la fiiriyo 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaa la dilayey aqoon-yahankeeda, waxaa la dilayey madaxdeeda, waxaa la dilayey sirdoonkeeda, waxaa cunaqabateyn lagu hayo macnaha maaratahay warshadaheeda si aysan wax soo saar u yeelan. Marka waxa oo dhan way u sabraysay. Soomaalidu waxay tiraa gobonnimo waxaa lagu daaqaa dhiig. Marka mar kasta oo wax laga dilo ama mar kasta oo jariimo loo geysto ama mar kasta oo la ataago, waxay sabaray sameynaysay. Marka markii la fiiriyo, dadka qaar waxay u maleeyaan Iiraan in khubara haddii laga dilo saddex iyo afar ama shan ama 100 laga dilo in lasoo afjaray, laakiin ma aha. Iiraan macnaha maaratahay waxay leedahay jaamacado quality le, waxay leedahay macadyo quality le, yacni maaratahay jiil dhan oo waxay 50 sano waxay diyaarinaysa jiila diyaarsan. Marka ummadda dhan macnaha maaratahay populationka waxaa lagu qiyaasaa Iiraan 80 milyan ilaa 90 milyan. Dadkaas macnaha maaratahay 50kii sano ee lasoo dhaafay wax la barayay, aqoon waxay ku filan leeyihiin. Marka shaksi in la dilo ama taargad loo sameeyo ama maaratahay wax ay ka dhibayaan ma lahan, waxba wax saameyna kuma yeelanayaan. Aqoon-yahano ku filan waa leedahay, warshado ku filan waa leedahay. Markaa fiirisay maanta warbaahintu waxay tabinaysaa, reer galbeedka ay buunbuuninaysaa, waxay leedahay waxaan beegsanaynaa warshadaha nuclearka ee Iiraan. Haddii wax ay beegsan karaan reer galbeed iyo Israa'iil, ama ay wax heli karaan ama ay xog dhamaystiran heli karaan, waxay heli lahaayeen ama ay ogaa lahaayeen maxaabiista Xamaas ay ka haysato Meesha lagu hayo.
meesha lagu hayo.
Waxay ogaa lahaayeen gantaalaha Xamaas ay haysato. Waxay ogaa lahaayeen ciidanka Xamaas ee 150,000, 180,000 lagu qiyaaso ee bariga ee Falastiin joogo ay ogaa lahaa meesha iyo meesha gumacyo u yaalin ogaa lahayd. Marka Iiraan oo bariga dhexe wadamada dhulka weyn kamid ah inay tiraa siraheedaan ogaanaynaa, xarumaha nuclearkaan ogaanaynaa, waa iska sheeka riwaayad, waa barabagaan, waa aqoon-yahanaan dilnay, waxaasoo dhan waxaa barabagaan waa. Marka Iiraan waxaan o dhan iyada kasoo harayso.
Marka uma dhutinaysaa leedahay?
Ma u dhutinayso Iiraan.
Waay, Israel aynu eegno, magaalooyin muhiim ahaa oo dabcan la aaminsanaa inay waxba duqeynaysa ka dhici karin oo aad u adkaa, nidaam difaacna loo sameeyey ayay Iiraan duqeysay. Tel Aviva ka mid ah, magaalada xeebeedka oo Xayfa la yihahda ka mid ah, oo ah goobaha ugu muhiimsan ee ilaha dhaqaalaha ee Israel. Taa laftirkeedu maxay la macno tahay in Israel la beegsado xarumaheedii dhaqaalaha?
Horta dagaalka hadda markuu bilowday, dhammaan shacabka Israa'iil ilaa hadda waxay ku jiraan dhulka hoostiisa ku jiraan. Dhammaan waxaa istaagay madaaradii, diyaaradihii istaagay, waxaa istaagay dekadihii, socodkii maraakiibta istaagay, oo hadda xalay habeen hor waxaa soo baxay shirkadihii maraakiibta u waaweynaa caalamka inay yidhahdeen waa basay naga tahay Israa'iil dooma tegayno. Waxaa istaagay duulimaadyadii, Waxaa istaagay socodka dhulka istaagay, xataa hadda waxaa khatar ku jiro istaagi rabo marin badeedyadii ku xeernaay aa laga yaaba inay istaagaanba guud ahaan caalamka. Marka Iiraan waxay la socotay, ay ogeed, ay macnaha maaragtay daraasad ku samaysay Israa'iil meelaha ay ka jilicsan tahay. Hubka hadda ay isticmaalayso Iiraan weli waxaa leeyahay, sida dowladaha saaxiibka la ayada ay sheegaan, waxaa leeyahay weliba macnaha maaragtay tallaabo qaadin Iiraan.
Awooddeeda maba sameyn weli.
Maba isticmaalinba. Waxaa kale oo meesha ka muuqdo inay awooddeeda isticmaaleen, ay weli dhur sugayso ama sabras. Waxaa kuu sheegayo ururadii ay ku samaysatay Bariga Dhexe ay ayada taageerayay, hadday Xisbullah yihiin iyo hadday yihiin maarata Xuutiyiinta iyo hadday ururada Aljihaad yihiin iyo hadday yihiin maaratahay kacdoonada Xamaas, hadday Xisbullah hadday yihiin iyo dhaqdhaqaaqyada kale Bariga Dhexe ku leedahay, weli tallaabo maysan qaadin. Waxay tiri stop ilaa annagu idinka amarno ama dagaalkan wado kale ay soo galaan, tallaabo ma qaadi kartiin, wax annaga ku filan. Marka meesha waxaa kaaga cad in Iiraan yani maaratahay awoodeedu ay tahay mid dhamaystiran, oo xitaa waxaa laleeyahay xataa hubka nuclearka inuu diyaarsan madaxyadiisu ay quwadaha qaar sheegayaan iyada saaxiibka leh, oo waxay leeyihiin, waxay ka digayaan haddii laysku dayo in warshadaha la beegsado in macnaha maaratahay wax ka weyn waxaan ay dhici doonaan, oo laga yaabo maaratahay in meesha laga saaro daqiiqada Israa'iil.
Wey, dabcan reer galbeedku waxay garab u muujinayaan Israa'iil. Hadday dagaalka soo galaan maxaa dhici kara?
Waxaa dhici karo Iiraan qudheedu waxay leedahay saaxiibbay leedahay, Ruushka iyo macnaha maarata China iyo Pakistan oo hadda maa hore ayada hadlaysay oo yani dowladaha kamid ah yani saaxiibka la tahay Iiraan ayaa iyaguna soo galaya dagaalka. Marka dagaalku wuxuu isku bedeli doonaa dagaal weyne, inkasta oo awooddii Bariga Dhexe Iiraan laga cunqabateeyey oo saaxiibadii macnaha dowladihii deganaay ee Bariga Dhexe ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Qatar ay noqdeen iyo Baxrayn iyo dowladihii ay noqdeen dowlada reer galbeedku gacanta uu ku hayo oo boqorro macmal loo sameeyey ay noqdeen, haddana Iiraan waxaa hanjabayo oo yacni maaratahay maalin walba hadlayo oo saaxiib dhow ay la tahay dowladahaas awoodda le oo adduunka maarata dhaqaale ahaana hogaamiyo, quwad ahaana hogaamiyo, quwadda nuclearkana macnaha maarata ku hubaysan. Marka haddii dagaalku isbedelo ama Iiraan laysku dayo madaxdeeda in la dilo, Ayatullah in la dilo, ama laysku dayo in la duqeeyo warshadda nuclearka, dagaalku waa isbedeli doonaa. Wuxuuna isku bedeli doonaa dagaal weyne caalamka dhan hal mar isbedeli doonaa. Awoodaha reer galbeedkana meesha toos uga baxaan, hadday ka baxeenba.
Wey, Iiraan oo dabcan ka mid ah wadamadii Islaamka inay dagaalanto oo haddana qaar ka mid a dowladihii Carabta, weliba kuwii Sunniga ahaa, ay reer galbeedka aada ugu dhow yihiin, laftirkoodu maxay ka baran karaan hadda dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waddamada Carabta?
Horta waa su-aal fiican. Horta nimanka la isku yidhaha Khaliijul Carab, dhaqaalaha Islaamka hayso ama dhaqaalaha adduunka hayso oo shidaalka warshadaha shidaalka wax soo saara caalamka maanta number one ka ah ama number two, way ka gaabiyaan yani maaratahay waxaan socdo oo dhan in meesha loo socdo iyaga ay tahay oo meesha la rabo in la baabi'iyo ama ubucda ama wadnaha Islaamka meesha loo socdo inay tahay, iyaga ma isfahmaysan ka haysan. Laakiin Iiraan waxaad u malaysaa waa nimankaas waa la seexiyey, hurdo dheera loo diray. Laakiin Iiraan waa dowladda keliya waxay foojigan dhan kastaba macnaha maarata waxaan ogeed waxa soo socda mustaqbalka ogeed. Yacni dowladihii Carabta sidaan ognahay 2011-kii Carabta waxaa ka dhacay kacdoonaa ka dhacay. Kacdoonada Carabta waxaa laga tuuray xukunkii, dowlado badan Carabta laga tuuray xukunkii, waxaana ka tuuray reer galbeedka oo Israa'iila meesha wakiil uga ahayd. Waxaa meesha ka baxay Yemen iyo Ciraaq iyo waxaa meesha laga saaray Suuriya, dowladihii macnaha la islahay saameynta lahay oo Sunniga awoodda lahay meesha laga saaray. Markii iyo Libiya markii meesha laga saaray dowladahaas, nimankan Sacuudiga iyo Qatar iyo kuwa kale hadda meesha Bariga Dhexe degan waxaa la yihahday: waa ujeedin waxa aan samaynay, adinka boqorradii annaga ilaalinayno, kacdoon shacab waa idinka ilaalinaynaa, halkan fadhiya, shidaalkiina annagaa maalayno, maaratahay awood kale ma annagaa idin waardiyeynayno. Waxaa la keena, waxaa laga gada diyaaradihii dhimishka ah laga gaday oo yacni maarata Maraykanka waxaa laga gada hubkii, wax alla yaalo wixii qalab wax soo saar oo aan weliba ayagoon dhamaystiran loo siiyey oo lacag saa'id laga gaday ayaa waxaa la keenay maarata laga gaday Carabta. Intaa waxaa loogu sii daray saldhigyada Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa laga wada dhisay. Ujeedkaas wuxuu ahay in dowlad ka hana qaada Bariga Dhexe aysan jirin, iyagana macnaha maarata meesha lagu hayo ilaa danta ilay ka gaaraan. Marka Dowladaha Carabta ee awoodda lahaay ee shacabka macnaha maarata Carabta waa shacab nool, waa shacab macnaha maarata adag, waa muslimiin adag waa, laakiin Ilahay wuxuu ku imtixaamay madax u dulaysan reer galbeedka. Madaxdaasi marka waxaan soo socdo iyo mustaqbalka adduunku meesha uu aadi doono iyo halka loo jihaysan doono kumaysan baraarugsaneen. Waxay keliya xanuyahoodii u dhiibteen wadnahoodii reer galbeed. Reer galbeedkuna wuu iska maalayay, shidaalkooda la qaadanayay, khayraadkooda la qaadanayay. Haddana maanta waxay maraysaa yaalaytani oo hadda Eeraan maanta dowladaha barya number one ayagaa ka ah. Reer galbeedka ayay u dhexaan, waxay leeyihiin hala joojiyo, annagaa barakacayno, annagana saameynaysaa saldhigyada maaratahay uu ku leeyahay Maraykanka duqeynaan waxyaabihii oo dhan.
Iiraan waxyaabihii ku hanjabtay qayb ka ahayd.
Hadday marka shalaayto joogaan nimanka Carbeed, hal warshadoo wax soo saar ma lahan. Markii laga tago warshadaha shidaalka soo saaro, shidaalka soo markii laga tago, warshad wax soo saar oo adduunka laga aqoonsan yahay, hadday tahay mid military iyo hadday tahay mid soo saarta macnaha maarata wax soo saarka badeecooyinka caalamka soo saarta ma lahan. Hadday tahay xagga beeraha wax soo saarka ma lahan. Wax kasto reer galbeedka u keeno. Marka hurdo dheera la geliyay nimanka, khayraadkuna kama aysan faa'iidaysan. Marka Iiraan waxay ka faa'iidaysay
Marka dagaalkan ma noqon lahaa midkay ku tuusi lahaayeen
dagaalkan haddii hadda soo toosaan xataa waxa hadda aniga waxaan isleeyahay bariga dhexe waxaa la wareega awoodda, waxaa la wareega Iiraan, sababtoo Iiraan waxay dhisatay xataa markii dowladihii meesha laga saaray Ciraaq iyo Syria, markii meesha laga saaray Yemeniyo, xataa ayada reer galbeedka ayada uga hoos martay, waxay dhisatay ururay ka dhisatay meesha ka dagaalama haa, oo ayadu ay gacansaar leedahay.
ka dagaalamo awood
Ururadaasoo weliba xagga shacabka ay rabaan, shacabka fargelin kuma sameyn.
taageero ku
Ururay dhisatay, weliba ururadaas waxay ka shaqeeyaan, inkastoo mabda ay ku isku mabda ay yihiin Iiraan, haddana waa ururo baraarugsan. Hubbaa la siiyey, miisaaniyada la siiyey, waa ururo yacni maarata xataa shacabkay u turaan. Nimankii meesha la geeyo oo dhisatay reer galbeedku dhisteen, madaxda madax kusheega ah ayaga ugu wanaagsan hadda. Marka haddii Iiraan taaka loo qaada maanta, xataa nimankaas waa diyaarsan yihiin. Marka bariga dhexe oo dhan wuu gubanayaa maanta.
Israel waxay leedahay ku goodinaysaa inay dilayso ama ay beegsanayso hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Suurtagal ma tahay inay arrintaasi sax noqoto oo Israel ay bartilmaameysato Ayatollah Cali Khamenei hogaamiyaha Iiraan sidaasna lagu dilo?
Hor suurtagal maaha haddii la dilo Ayatullah, ninka uu sarreeyo waaye. Systemka Iiraan dhisan hor system ciyaar ciyaara ma aha, system macnaha maarata laablakac u dhisana ma aha. System waxaa waa gaamuray oo yacni maarata jaranjarooyin la waaye oo kala sarreeyo kala hooseeyo waaye. Marka systemka waa system la diyaariyey muddo 100 sano ku dhow. Haddii xataa ifan ay dhacdo in Ayatullah la dilo, waxaa dhacaya dagaal weyna dhacayo. Adduunkuna waa ogyahay, reer galbeedkuna waa ogyihiin. Shacabka Iiraan waxay shucuubta kale uga gedisan yihiin waa shacab mid ah, waa shacab xukunkooda macnaha maarata iyo dowladooda aada u taageersan, waa shacab yacni maarata la jihay kara waa. Marka waxaad dareemaysaa haddii marka shacabkaas laga dila madaxdooda, waxaa dhici doono bariga dhexe waxaa lagu kala bixi doona maalmo gudahood. Marka reer galbeedku naftooda waa ogyihiin taas, Carabtuna waa og tahay. Marka waa laga taagsanayaa in la dilo macnaha maarata, inkastoo cunaqabateyno badan la saaray oo xagga awoodaha qaar laga curyaameeyey Iiraan, haddana awoodaha macnaha maarata badan ay leedahay ay warshada wax soo saaratay, laakiin laguma dhici karo, waa laga cabsanaya. In laga cabsana waxa keenayo waa isku tiirsanaantaas iyo isku xirnaanta shacabka dowladda. Waa la dhexgeli waayey. 30-ka sano u dambeeyey waxaa la isku dayey in meesha laga saaro xukunkaas kacaanka Iiraan. Hadda markii dagaalka hadda 23-ga uu bilowday, ururka macnaha maaratahay Falastiin ay weerartay Israa'iil, ha waxaa la dilay madaxweynihii, waxaa la dilay Iiraan oo diyaarad lagu qarxiyey.
7 October
Madaxweynaha la dilay, sababta loo dilay waxaa la isku dayayey ama xukunka meesha laga saaraa oo shacabka la kacaan ama kacdoon la sameeyaa.
shacabka ku caan
Wax way dhici waayeen. Waxaa la dilay saraakiil active u ahayd oo bariga dhexe laga yaqaan la dilay, oo Qaasim Suleymaan ugu horeeya la dilay. Waxaa la dilay khubaro, waxaa la dilay xagga nuclearka la dilay, waxaa la dilay aqoonyahankana la dilay. Waxaasoo dhan Iiraan waa ku daaqsanaysa. Haddana si laablakaca kacdoon uma sameynin Iiraan. Waxay sugaysay maalintii ay u gaadho in yacni tilaabo ay qaaday sugaysay. Marka maantay maalin taagantay.
way. Hadda toddobaad ayuu dagaalkii socdaa gabagabadii. Cali, maxay kuula muuqataa in xaaladdu ay ku dambeyn doonto?
Ani horta waxay iila muuqataa dadka dad badan oo Soomaalida ula muuqataa ama caalam islam ula muuqataa, Iiraan Haddii dagaalka horta uu sii socoyo, weli Iiraan awooddeeda ma isticmaalin. Israel waxay sugaysaa ilaa hadda ay baryaysaa, ay leedahay ay quwadaha saaxiibka ay la tahay oo meeshan ku beeray oo Maraykanka u horreeyay, waxay leedahay waa in dagaalka lasoo galo, waa in dowladaha reer Yurub iyo Maraykanka iyo dhammaan ay soo galaan oo hal mar lagu qaado, macnaha maaratahay dagaal mida lagu qaado Iiraan. Taana ma suurtogelayso, sababtoo ah hadda Iiraan awooday leedahay, weliba nuclearkeedu diyaar waaye, saaxiib adagna waa leedahay. Ruushka guudina waa arkaysay, waxaa kaloo guudinaya China, oo haddii waxaa la yidhi maaratahay la taabto madaxda Iiraan ugu sarreyso ama weerar mida lagu qaado, annaguna gacmaha ma laaban doona la yidhi, Way soo gelayaan.
Way soo gelayaan.
Marka aniga siday ila tahay, hadduu dagaalku sii socoyo hadda Israa'iil aan stop la dhihin, reer galbeedku istaajin oo aysan gacanta qaban Israa'iil oo ayna dib uga degin oo aan dagaalka meesha lagu joojin oo Iiraan macnaha maanta wadahadal laisu yimaado, awooddeeda xaqay u leedahay aan loo madax banayn oo dagaalka uu sii socoyo oo xarko goosan doonaa, waxaan bilaaban doonaa dagaalka saddexaad adduunka. Waxaa kaloo isbeddel ku dhici doonaa caalamka.
Cali, aad waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijkan falanqeynta ah ee aynu ku sameyneynay xaaladda Bariga Dhexe, dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Daawadayaal, intaasi ayaa dabcan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan oo qayb ka ah barnaamijyo falanqeyn ah oo aynu ku sameyn doono dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel iyo guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.